الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 64aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanan soo gaarnay baabu karaahiyati kulli dii naabin wa dii mikhlabin. Duurjoogta xayawaanaadka ku nool ee duurka, gaar ahaan dugaagga, mid kasta oo mici leh iyo shimbir kasta oo mikhlab leh. Mikhlabku waa afkan dheer ee u suurtogeliya sida ciddida oo kale ee uu ku ugaarto, oo shimbiraha waaweyn ay u isticmaalaan oo wax ugaarta iyaga laftoodu wax sii disha, oo marka ay wax ku qaniinaan oo ay wax ku dilaan leh wey. Waa shimbirihii iyo dugaaggii qeyb ka mid ah ee ugaadha kuwa bannaanka ku nool qeyb ka mid. Xadiiska 1545, qaala raximah llahu xadatanaa Axmed ibn Alxasan bisanadihi ilaa Abi Thaclab Alkhushani radia allahu tacaala canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli dii naabin, mid kastoo mici u saaxiiba oo duurjoogta ka mid ah oo min asibaaci dugaaggii ka mid ah. Riwaayaddaas Imaam Albukhaari iyo Muslim riwaayadaha ay wariyeen ayuu ku jira. 1546, qaala raximah llahu xadatanaa Saciid bni Cabdiraxmaan wagayru waaxidin qaaluu xadatanaa Sufyaan can Izuhriy bihada lisnaadi naxwa. Sanadka ayuu ku gabagabeeyey, waan riwaayad saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Idriis Alkhawlaani ismuhu Caa'id Ullaahi bni Cabdillaah, Khawlaan buu ka dhashay, nimanka Sanca hareeraheeda degan weeyaan. 1547, qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yacni yowma Khaybara buu ka wadaaye, wuxuu xarimay alxumura alinsiya, dameeraha dadla noolka ah. Ilaan dameerca kaloo waxaa jira gumburi la yidhaaho, dameer farow loo yaqaan, oo duurka ku nool. Dameerahaas buu maalintaa ku dhawaaqay inay xaaraan yihiin. Wa luxuuma albiqaali, baqlaha hilibkoodana maalintaasuu xarimay. Wa kulla dii naabin min asibaacna waa xarimay, wadii makhlabinna waa xarimay oo min atayri ka mid. Marka baqasha maxaa loo xarimay? Baqashu marka hore maxay ka timaadaa? Yaa iska dhala? Dameer iyo waxaa iska dhala farasta. Marka dameeraha waa kan hadday sheegayoo xumrul insiya waa la xarimay. Marka meesha waxaa isugu yimid shay asalkiisa bannaanaa oo farastii ah iyo shay asalkiisa hilibkiisa uusan bannaanayn oo maxay ah, dameerkii ah. Marka labadaas wixii ka dhex dhashaa muxuu noqday? Baqal. Kaas marka dhinacii waxaa la xijiyey, waxaa ku jira jirhkii dameerihii la xarimay baa ku jira dhinacaasaa. Marka uu taxriimku ka yimi, saasaa loo diiday bay yidhahdaan. Aada bay u sharxaan dhinac culimmadu ay xijiyeen. Wa filbaabidana saddexdaasuu ku keenay. Wa xadiidu Jaabirin xadiisun xasanun gariib, waa riwaayad waxa iyaduna xasan ah. 1548, qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam xarama kula dii naabin min asibaac. Waa tii hore oo kale, waa saxiix. Hada xadiisun xasan, laakiin waa saxiix.
Abu Ciisa wuxuu yidhi: walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wagayrihim, wahuwa qowlu Cabdillaahi bni lmubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Marka dameeraha dadla noolka ah, baqlaha, dugaag kasta oo mici leh, shimbiraha afka ku ugaarta, intaas baa la xarimay. Inagu haddii ugaadha iyo shimbiraha iyo waabay naga badbaadiyaan, sababtoo qofkii cunayaba waxaynu u naqaanaa wax kale, hadda mushkilaba inaguma hayaan, laakiin intaasaa laga soo reebay. Baabu maa qutica min alxayi fahuwa mayit. Neefkii xalaasha ahaa ama ugaadhii xalaasha ahayd ama shimbirtii in la qasha ay xalaasha ahayd, isagoo nool wixii laga goosto bakti buu xisaaban yahay, laanna shaygii laga jaray baa weli nool. Maa qutica min alxayi fahuwa mayit. Baabkan waxaan ka baran doonaa shareecadu qofku intuusan soo muslimin, uusan hoggaansamin, waxbaa dhaqan iyo caadi iyo xeer iyo qabkiisa la shaqaynay. Markuu shareecada soo galo oo isagu iskii u soo galo, shareecadii wuxuu u imanayaa iyadoo waxyaabihii isagu uu ku dhaqmi jiray qeybna aysan ogolayn, qeybna ay ogosha. Marka haddii muslimnimadiisii ay dhab ahayd, muxuu samaynayaa? Shareecadii buu dabagelayaayo, wixii shareecadu diidayna waa ka leexanayaa, wixii shareecadu ay ogolaatayna waa kusii soconaya. Laakiin lagama yeelayo waan muslimay, wixii dhaqan ii ahaana sidiisiibuu laba taabtaan u ahaanaya. Xadiiskan oo kalead aada uga fahmaysa. 1549 qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamed bni Cabdilacla Asancaani bisanadihi ilaa Abi Waaqidin Illeythi qaala: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina. Nabigaa Madiine soo galay markuu usoo hijrooday. Dhaqan bay lahaayeen, xeerar bay lahaayeen, waxbaa la qumanaa. Maxay samaynayeen marka? Wahum iyaga oo yajubuuna goosanaya, ya ka goosanaya asnimata alibil, geelii oo taagan kuruskiisa ka goosanaya. Iyagu neefkan waa la dhibay iyo diindaradu mashaakil bay leedahay. Wayaqtacuuna goosanaya alyaati alghanam, idaha hadda loo jeedaa, baryihiisana goosanaya. Alyaat waa baridii oo la jamciyey. Neefkii idaha oo nool baa baridii laga jaranaya, waana la cunaya. Saasuu dhaqankoodu ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaad ogaatiin markii islaamnimada aada soo gasheen laga fiiriyo, maa yuqtacu wixii la goynayo min albahiimati nicmoolayda, wahiya iyadoo xayatu nool, fa huwa kaasi mayitun bakti wey, maytatun bakti wey. Marka laga bilaabo maanta islaamku wixii aada ku dhaqmayseen waa diiday, faraha laga qaaday. Marka iyagii way waxa soo guurinaya hadda. Riwaayadaasna waa xasan. 1550 qaala raximah llahu: xadahanaa Ibraahim bni Yacquub qaala xadahanaa Abunadri can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaar naxwo. Riwaayadaas kale wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Zayd bni Aslam. Abu Ciisa wuxuu yidhi: waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilm. Neefka iyo ugaadha iyo iyagoo nool wixii laga jarto bakti buu xisaaban yahay. Wa Abu Waaqidin Allaythiy ismuhu Alxaarith bni Cawf. Marka qof walbo inaga mid ah wuxuu u baahan yahay bal habdhaqankiisa iyo tolkii waxay ku dhaqmaan iyo sida reerkiisa looga dhaqmo iyo shareecadii inuu isbarbardhigo. Huusan saa yeelin, wax badan oo shareecadu ay diidayna inuu weli wataa dhici karta, wax badan oo shareecada ay ogol tahay ogoshahayn weli inuu diidan yahay baa dhici karta. Baabun fi dakaati, in laga gowraco, in laga gowraco xoolihii iyo ugaadhii, fi lxalqi dhuuntii iyo walabba iyo labadii. Labadu waxay u eg tahay neefka luquntiisa meesha ugu dambaysa oo xagga bogga u dhow, meesha bogga u dhow marka luqunta kor laga yimaado oo aan la soo gaadhin laabta, Meesha ugu dambaysa iyo meeshii laga biraynaya ee xalqiga ahayd, labadaaba in laga birayn karo marba haddii xididkii loo tegayo. 1551. Qaala raximah llah xadahanaa Hanaadun wa Muxamed ibn Alcalaa bisanadihimaa ilaa aan akhrina, laba sanad buu ileen leh. Qaala xadahanaa Hanaad wa Muxamed ibn Alcalaa qaala xadahanaa Wakiicun can Muxamed bni Salama, xa taxwiil sanad wey. Waxadahanaa Axmed bn Maniic, waa sanad kale, waa saddex sheekh marka oo Tirmidi uu leh. Qaala xadahanaa Yaziid ibni Haaruun qaala akhbaranaa Xamaad. Halkaasay isugu tegayaan. Yaziid ibni Haaruun iyo Wakiic baa ku kala duwan iyo labada sheekh. Can Abilcusharaa, isagana dee waaba la daciifiyaayo, can abiihi iyo aabihiiba waa la daciifiyaayo. Qaala wuxuu yidhi abku: qultu yaa rasuula Allah. Waxaa loo daciifinayana dee inuu saxaabi yahay baan caddayn. Hadduu saxaabi ahaan lahaa lama daciifiye. Saxaabi waxaa weeye waa kuma jiro, waa daciifi, waa saxiixi. Qultu yaa rasuul Allah, amaa takuunu, maysan ahaanaynin addakaatu in wax la gowraco ilaa fi lxalqi wallaba, labadaa mid mooye meelka lagama birayn kara miyaa? Qaala wuxuu yihi: low tacanta, haddaad ka durto ood ka muddo, fii fakhidihaa, bowdada haddaad ka muddo xataa oo dhiig ka yimaado, la ajza'a canka, waa kaa gudaya. Marka haddii suurtagal maaha iyada oo dhuuntii laga birayn karo bowdadaha laga duro, ma soconayso, waa sababta loo daciifinayo. Riwaayaddaas marka waa la taabtaa. Qaala Axmed ibni Maniic: qaala Yaziid ibni Haaruun: hada fi daruura. Wakaas waa markii si kale la waayo oo sida aan arki doono baabka iman doona, neefkii la qaban kari waayey iyo waxbaa daruur ahaan loo banayn doona. Qaala wafi lbaabi can Raafic bni Khadiijin. Wahada xadiidu gariib laa nacrifu ila min xadiidi Xamaad bni Salama, walaa nacrifu liabilcusharaa can abiihi gayra hada alxadiid buu yidhi. Labadaa oday isdhalay xadiiskan keliya ayaabaan u garanaynaa buu yidhi. Wakhtalafuu fi ismi Abilcusharaa, faqaala bacduhum ismuhu Usaamati bni Qihtin, wayuqaalu Yasaar ibni Barzina waa la yidhah, wayuqaalu ibni Balzina waa la yidhah, wayuqaalu ismuhu Cutaarid, nusiba ilaa jaddihina waa loo nisbeeya. Calaa kulli xaal riwaayadda waa la daciifiya. Baabun fii qatli lwasac. Wasaq waxa weeye qoratada ama qallajista midaan idhaahnaba wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay. Waanse cagalayda iyana ma gaadhsiisa. Ya geelka cabaajis baa u taqaani, waa kaas. Maxaa kaloo u taqaanin dadka aan geela lahayna maxay u yaqaanin? Ya may qoratada uu ka wen yahay kaan sheegaya, iyo qallajista iyo meelahaas qalablaha iyo meelahaas duurka iyo meelahaas baa inta badan laga hela. Adna maxaa u taqaan? Bas iska daa marka, hadhow baa sheegi doonta. Labadaasoo udhexeeya calaa kulli xaal waa mu'di, waa waxbuu dhibaa, waa la dilayaa marka, waa la dilayaa. 1552. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: man qatala wasaqatan bidarbati aluulaa, dhufashada hore hal dhufasho qofkii ku dila markiiba nafta ka qaada, kaana lahu kada wa kada xasanaat, intaasoo xasanaa buu leh. Waa xayawaanaadka wax dhiba buu ku jiraa. Fain qatalahaa fi darbati athaaniya, hadduu ku dilana hal mar buu ku dhuftay way ka baxsatay, ma labaad buu ku dhuftay way dhimatay, kaana lahu kada wa kada xasana. Fain qatalahaa fi darbati athaalithana, markii saddexaad, kaana lahu kada wa kada bixasan xasanat. Qaala wafi lbaabina wuxuu ku sheegay afar buu ku sheegay. Wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Riwaayaddaas dee Muslim baa wariyey, waa saxiix. Halkaa maxaa laga fahmay? Wasaqa Haddii noociisa la garto waa in la dilo, ajir badan baa laga helayaa buu ka wada. Baabun fii qatli alxayaat. Xayaad hadda waxaa loo jeedaa masaska iyo halaqa wax dhiba. Carabiga mararka qaarkood xaya waxaa lagu itlaaqaa wixii halaqa oo dhan oo aan ahayn dabaqallooci iyo ka baxsano masaska noocyadiis, abeesaduna way ku jirtaa. Marka iyagu marka waa noocyo. Qeyb waxaa ku jira aan u malaynaya Soomaalida qaarkeed inay subxaanyo yidhaahdaan oo aan wax cunin oo khafiif ah, uu inoo keeni doonaa, oo midab cadu badan oo biriqdeedu ay badan tahay oo orodkeedu uu waxaa weeye toosan yahay oo aan qalqalloocanin markay ordayso, suluq suluq odhanayso oo ilbiriqsi kaga gudbaysa. Midna waaba midaan dee abeesadaba loo yaqaano laysku raacsan yahay oo la yidhi filxilli walxaram baa lagu dilaya, iyo kuwa kale qaybo ka mid oo inay wax dhibaan laga yaabo, tiibuu kala qaadqaadaya, wuu keeni doonaa kulligiis jibiska iyo kulli. 1553. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam uqtulu lxayaat, abeesooyinkaas iyo masaskaas kuwii dil mutaystay dila, waqtuluu weliba sii dil oo gaar isaga uga warqaba inaad dishaan dad tufyatayn, yaa midka labada diilimood leh, dhabarka diilimaha ku leh. Tufya wuxuu ka wadaa diilimaha ayuu ku leh. Walabtara iyo ka dabada go-an oo ay dabadiisu gamuuran tahay, midkii hadda aad sheegaysa. Fa inahumaa labadaasi yaltamisaani waxay soo ridaan oy arag oy maxaanku idhaahdaa iftiinka ka tiraan albasara arag, wayusqitaani waxay soo ridaan alxabala uurkana way soo ridaan. Marka ma markii la arkaba oo bidhaantooda ayaa indhuhu wax noqonaya, haweenkuna intay naxaan baa ilmihii ka soo dhacayaa miyaa, mise waxbay tufayaanoo markaasay indhaha gelayaanoo indhihii baa markaa suntaasi ku dhacaysa? Mid ay tahayba abriska iyo muxuu ahaa kii haddaad sheegaysa, jibiska iyo kuwaas weye maxaanku idhaahdaa kuwaan laga hadlayo ee suntooduna ay halista tahay.
Adoo kale buu cadayaal kugu keenayaa, mana cararayo, waa kula dagaalamaya, cadayaal kugu dagaalamaya. Meesha ay cadayaal kaaga dhigtana waa la dul daba.
Labuu sii magacaabayaa oo midna uu diilimahaas leeyahay, midna uu daba go-an yahay, labadaas sheegayaa marka. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin wa Caaisha wa Abi Hurayra wa Sahl bni Sacd. Labadoodu marka indhahana waxay ku tufaan waa eber, haweenkana uurka ayay ka soo ridaan buu ku yidhi. Wa hada xadiisun xasanun saxiix. Iyaga marka meeshii lagu arkaa lagu dilaya. Waqad ruwiya can ibni Cumara. Axkaamta marka shareecadu say cajiib u tahay, qawaaniintan la sameeyey ee bani aadamku ay masaalixdooda ka arkeen iyagu hadday maslaxo u leedahay iyo haddii kaleba, waxyaabo badan oo aysan iyagu la tacaamulin baa jiro oo aysan dastuurkooda ku darin. Innaga laakiin wuxuu inoogu jiraa sharcigeennu ku jira ayuu ku jiraa, sidii bani aadamka loola dhaqmi lahaa, sidii xayawaanaadka loola dhaqmi lahaa, maxaa wax dhiba, maxaa wax dhibin. Waqad ruwiya can ibni Cumar can Abi Lubaaba ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa waa reebay bacda dalikana, intaas kadib wuxuu reebay can qatli jinnaani lbuyuut, kuwa guryaha ku nool oo iyagana laga yaabo inay wax dhibayaan, wuu maxaanku idhaahdaa in la dilo wuu reebay. Nahyigaa horeba wuxuu ka soo reebay in la dilo kuwa guryaha ku nool oo subxaanyada iyo kuwa maxaanku idhahda noocaasa wuu fasiri doonaa. Wa hiya alcawaamiru, waa kuwa wax camiro oo guryaha iskaga noolo u soo hoyasho tagayoo xayawaanaad kale ka soo cararay oo iyagoo aan wax dhibin oo gurigii ka dhiganaya meelay u hoydaan. Laakiin haddii laga cadhaysiiye hadda uu isdifaacaya. Wayurwaa can ibni Cumara can Zayd bni Alkhadaab aydan wa qaala Cabdillaahi bni Mubaarak wuxuu yidhi inamaa yukrahu, waxaa loo diiday min qatli alxayaati, qeyb ka mida waxaa la diiday alxayatu, waa xayadii Allatii taasoo takuunu ahaanaysa daqiiqatan, mid waxaa weeye yaraha dhuuban oo midabkeeduna cadyah, kaannahaa iyadoo aada moodid fida, fida aada moodid xagga midabka iyo caddaanta iyo jileeca iyo. Walaa taltawi, ismana qalqalloociso, fii mishyatihaa, socodkeeda. Markay socotana isma qalqalloociso oo isma jajabiso sida dee maska caadiga uu sameeyo. 1554. Qaala raximah llah: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Cabdatu can Cubaydillaah bni Cumar can Sayfiy can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ina libuyuutikum, guryihiinaa leh, cumaaran, kuwo camiro iska yimaad. Yaa hooy bay usoo doontaane, qadhaab uma soo doontaan. Markaad aragtaan, faxarijuu, ebhiya weeyaan. Taxriijku waa ebhiya oo calayhina korkooda halaatan, saddex jeer ebhiya. Oo maxaa lagu odhanaya? Wixii lagu odhanaya wuu sheegi doonaa. Fain badaa, hadduu idiin muuqda, lakum idinka, bacda daalika minhunna xaggooda shay-un, wax hadday idinka muuqdaan oo sidii ay usii joogaan, faqtuluuhu, dila. Wuu inoo keeni doonaayo, waa lala hadlaya. Waxaa la odhanayaa haddii aada Ilaahay ku xidhan tihiin oo aada, maxaanku idhaahdaa, ballan garanaysaan, ordayoo iska taga. Markaas kadib haddaad aragtaan 3 bari kadib, wahaakada. Haakada rawaa Cubaydillaahi bni Cumara hada alxadiid can Sayfiy can Abi Saciidin Alkhudri, warawaa Malik bni Anasin hada alxadiid can Sayfiyin can Abi Assaa'ib mawla Hishaam bni Zuhra can Abi Saciidin can nabiy sala allah alih wasalam. Wa fi lxadiidi qisa, xadiisku qiso dheer buu lahaa buu. Xadahanaa bidalika Alansaariyu qaala xadahanaa Macnun qaala xadahanaa Malikun. Waa riwaayadda Maalik sanadkeedii wey, ilaa Abu Ciisa Maalik ma gaadhin. Wa hada asaxu min xadiidi Cubaydillaahi bni Cumara. Warawaa Muxamed ibni Cajlaan can Sayfiyi naxwa riwaayati Malik. 1556. Qaala raximah llahu: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Ibn Abi Zaa'ida qaala xadahanaa Ibn Abi Leyla. Ibn Abi Leyla hadi waa la daciifiya. Can Thaabit Albunani can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala qaala Abu Leyla qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa daharat alxayatu, markay idiin muuqato, fi lmaskan, faquluu laha: inaa nas'aluki bicahdi Nuuxin wa bicahdi Sulaymaan. Nuuxna waxaa weeye masasku doontii way la raaceen, Sulaymaanna makhluuqaadka ciidankiisa ka mid ah oo ku hareereysan ayaa badnaa. Sulaymaan ibni Daawuud yaan idinku maxaanku idhaahdaa su-aalanaynaaye, anlaa tu'diinaa, inaydaana dhibin. Fain caadad, hadday soo laabtaan oo gurigii ay ku sii jiraan, faqtuluuha, dila buu yidhi. Riwaayadan waa la daciifiyaa, riwaayaddii hore laakiin lagu kabaya. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifhu min xadiidi Thaabit Albunaniy ila min hada alwajhi min xadiidi Abi Leyla. Innaga ka Soomaali ahaan oo runtii in la xuso u baahan oo in la hilmaamo aan u baahnayn, xayawaanaadkan inagu hareereysan wixii nacfi inoo leh iyo waxaan nacfi inoo lahayn, caruurtu waxay ku barbaaraan in wixii kaa soo horbaxaba la dilo, wixii kaa soo horbaxaba inaad dhagax u qaadatay ayay ku barbaareen. Shimbir hadday arkaan way dilayaan, mukulaal hadday arkaan way dilayaan, ay miskiin oo iska jooga hadday arkaan way dilayaan, shimbir hadday arkaan way dilayaan. Ya wax alla wixii ka soo horbaxa waa la dilaya. Dhagaxa in la qaato oo wax lagu dhufto buu qofku la koraya. Waaga dambe uu yaraha weynaaduu qaan gaadho, dhagixii wax ka fiican buu helaya, wax lagu dilo, qori buu helaya xabadu ku jirto. Waxbuu dili jiray soo maaha, cidina kama qaban jirin. Haddee qori shimbir iskaga khasaarin maayo, qof bini aadam uu arkayaa marka waa ku dhufanaya. Ile xabad shimbir ku dhufan maayo, inuu wax dilo waa la qabsada. Wixii uu dili jiray lagalama hadlin, waa la fiirin jiray uun. Hadhow marka wuxuu helayaa bahal automatic ah Oo uu ogyahay inaan lagala hadlayn, qof buu arkaya, waa ku dhufanaya, isagana waa loo xaqiijinaya, lagala hadli maayo, wuu cararayaa, adeerkiibuu xagga dambe ka marayaa, khalaas.
Aniga aabbahay shimbiraha keliya iga dhicin jiray, jeclayntiiduna waa masaakiin.
Waxa kalena fasax baad ahay.
Hadda waxba igama oran kuwa.
Waa kaas de adeer waaweyn waan isku marakacaya wakaas. Marka khayr Allah ku siiyo.
Shimbiraha.
Marka hadalka waxaan uga jeedaa inaan dib ugu laabano awlaadda tarbiyadeeda mooyeen, dadkan waaweyn waxba in wax laga qabto ma sahlan, ma sahlan. Mithaal yar baa idin siinaya. Xoolaha lo'da iyo geela iyo adhiga iyo dameeraha iyo markay isku cadhoodaan oo ay rabaan inay isdagaalaan, miyay fiiriyaan meesha ay joogaan meel munaasib dagaal u ah inay tahay iyo in kale? Ma fiiriyaan. Haddii xerada lo'da kuugu xaraysan ama dameeraha meeshaa ku xidhxidhan ama geelii oo meeshaan ku xaraysan uu isku cadhoodo, ma wuxuu fiirinayaa haween baa joogi iyo carruur baa joogi iyo meeshaan badar baa yaallay iyo waxa muu fiirin? Wasu isku kacay, isku kacaya. Magaaladan aad arkaysid, xaafadaanu la degan yahay ayaa laba nin isku cadhoonaya. Inay magaalo joogaan, inay isbitaal u dhow yihiin, inay carruur u dhow yihiin, inay suuq joogaan, ma kala laha. Wixii lahayaa la isku dhufanaya. Dadkuna way u soo kala gurmanayaan, sababtoo yaraantoodii bay waxaan ku koreen, ayay ku koreen. Arrintaas waxay u baahan tahay awlaadda in dib loogu laabto. Hadda magaaladeennan aan joogno, khamiista iyo jumcada yaa haysta? Khamiista iyo jumcada yaa magaaladan iskale oo u taliya oo xoraysta? Ya ciyaalkii iskuulka iyo dugsiyada dhiganaya baa kala xoraysta, ayaa kala xoraysta. Iyagoo sidaa wax u kala xoraysanaya bay waaweynaanayaan, tiknikadii bay helayaan, qoryihii bay helayaan. See loogu heshiinayaa marka magaaladii? See loogu heshiinaya? Kulligeen waan ag maraynaa, war waxaan yaacayaa maxay yihiin? Waa iska sii jeesanaysaa, waa iska tegaysa. Way waaweynaanayaan iyagoo xor ah oo dhiigga hamuum u qaba oo dilkii aan cidna ku qabsanin bay korayaan. Askar bay noqonayaan, baarlamaankay gelayaan, wasiiray noqonayaan. Oo adiga arkay dee waxa ka dhacay. Arrintaas waxay u baahan tahay inaan dib ugu laabanay u baahan tahay. Hada xadiiثu xasanu gariibu laa nacrifhu min xadiidi Thaabit albunani ila min hada alwajhi min xadiidi ibni Abi Leyla. Baabu maa jaa fi qatli lkilaab, ayda dilkooda. Ayda dilkooda laba marxalay soo martay. Markii koobaad oo Madiine la tegay, dhib badan bay aydu geysatay. Sidii loo xallin lahaa buu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda iyo guryaha iyagoo gelgelayaa la arkay, qaar dad cunina waa ka soo baxeen. Amar baa ka yimid in la dili karaa. Muddaa la joogay, dowladdii baa fadhiisatay, waa saldhigtay, nidaamkii baa la dejiyey, axkaam dhan oo caafimaad ku saabsan baa la dejiyey, dadku siday guryaha u kala waxaasoo dhan baa la dejiyey. Markii dambe waxay ku soo gabagabowday ayda inay nacfi leeyihiin, nacfigoodana laga faa'iidaysto, koodii shaad noqdo oo dhib la yimaadana dowladdu ay shaqo ka qabato, laakiin sidiisa uusan aygu taargadu noqon. 1557. Qaala raximah llah xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mugafalin qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: lowlaa ana alkilaaba, haddii aydu aysan ahaan lahayn, aanan u malayn lahay inay tahay ummatun min alumam, ummad hore oo la nasakhay, haddaanan ka baqaynin aydaan inay yihiin, la amartu biqatliha kulliha, faqtuluu minha kula aswadin bahiimin, mid kula aswada bahiimin oo madowgiisa uu tikh yahay, bahiimka dhammaystiran yahay oo tikh uu yahay. Wa fi lbaabigana afar buu ku keenay. Wa xadiidu Cabdillahi bni Mugafalin xadiisun xasanun saxiix, riwaayaddaas waa saxiix. Wa yurwaa fi bacdi alxadiid ana alkalba alaswad albahiima shaytaanuna waa la wariyay, waalkalbu alaswaduna albahiimu aladi laa yakunu fiihi shayun min albayaad, wax cadaana ma laha, waa wada cad, waa wada madooya, tikh wey.
Waqad kariha bacdu ahli lcilmi sayda alkalbi alaswad albahiim, ayga madowgiisu uu tikya in lagu ugaarto xataa culimada qaar baa diiday. Marka muxuu soo reebay markaan aan ahayn mid wax u ugaadhaya aan ahayn, walaa kalba maashiyatin ay xoolaadna aan ahayn, naqasa min ajrihi kula yowmin qiraataan, laba qiraad buu ka nuqsaamay. Qiraadka de waan soo marnayo, waa buuro waaweyn oo midka ugu yara uu u xidleegyahay. Wa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Wa xadiidi ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala aw kalba zarcin. Wuu inoo keenaya riwaayadaas. Waa saddex: ay lagu ugaarto, ay beeraha ilaaliya, ay xoolaha ilaaliya, iyo wixii nacfiga soo hoosgala. Tiro badan yihiin. 1559, qaala raximah llahu xadaanaa Qutayba bisanadihi ilaa ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam amara biqatli lkilaab, ayada in la dila buu amray, ilaa kalba saydin aw kalba maashiyatin. Qaala qiila lahu, waxaa lagu yidhi ibni Cumar, ina abaa Hurayrata yaquulu aw kalba zarcin buu ku darayaa ee ka waran. Ibni Cumar isagu wuxuu wariyey kalba saydin wa maashiya, oo kalba saydin riwaayadda hore daarigaa ku jira. Abu Hurayra ku daraya kalba zarci ee ka waran baa li. Faqaala wuxuu yidhi dhib ma laho oo wuu iga xifdi badnaayo, ina abaa Hurayra lahu zarcun, beer buu leeyahay isagu. Marka axaadiistii beeraha ku saabsanayd inuu xifdiyey baa dhici karta, waana soo wadaay waaba tanba riwaayadaas. Hada xadiisun xasanun saxiix, riwaayadaas waa saxiix. 1560, qaala raximah llah xadathana Alxasan ibni Caliyin wagayru waaxidin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala man ittakhada kalban ila kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin intaqasa min ajrihi kula yowmin qiraatun. Marka ay kasta oo haddii la tababaro nacfigiisa la helayo, wuxuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto, in la laayo maaha, in la dilo ma aha. Haddii aygu uu dadcun noqdona waa la dilaya, dowladda iyo ciddii marka awoodu leh yaa shaqo ka qabanaysa. Marka aygu sidiisa dil uma mudna, dil uma mudna. Hadduu dadcun yahay uu sumoobo waa la dilaya, dadkaa laga qabanaya sida dugaagii. Haddii kale in laga faa'iidaysto securitkii wax badan ba hadda loo isticmaala. Wayurwa can Caطaaء bni Abi Rabaxin annahu rakhasa fi imsaaki alkalbi wain kaana lirajuli shaatun waaxida, hal neefoo adhiyaba hal ahaada wuu ku ilaashan karaa buu yidhi. Riwaayadaasuu qaadanaya. 1561, qaala raximah llahu xadahanaa bidalika, ila Cataa buu ka wariyey soo maha, Cataa iyo Tirmidina isma arag sanadkiisii. Marka waa kan xadahanaa bidalika Isxaaq ibni Mansuur bisanadihi ilaa Cataa ibni maxaan ku dhaha Rabaaxin ibn Abi Rabaax, halkaasu ka keenay. 1562, qaala raximah llahu xadahanaa Cubayd ibni Asbaad ibni Moxamed Alqurashi bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mugafal qaala inii, siduu u huba riwaayadda wuxuu yidhi, inii anigu laminman baan ka mid ahaa yarfacu ka koryeelayay aqsaana shajarati, geedkii laamihiisii, can wajhi rasuuli llaahi sala allahu aleh wasalam, wa huwa isagoo yakhtubu khudbayni. Aqsaan waa qodxaha iyo laamaha qodaxda le ayaa nebiga wejigiisa ka celinaya, geed hoostiibuu ku khudbaynayay. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaabihii ku khudbayay, faqaala lowlaa ana alkilaaba ummatu min alumam la amartu biqatliha faqtuluu minha kula aswada bahiimin. Horaan usoo marnay. Wamaa min ahli beytin, reer guri degani ma jiraano, yartabituuna kalban ay haysanaya oo xidhanaya, ilaa naqasa min camalihim buu ka nuqsaaminayaa kula yowmin qiraatun, ilaa kalba saydin aw kalba xarthin aw kalba khanamin, xoolo wey maashe. Xadiiskan dee waxaa dhici karta markuu nebigu leeyahay ummadihii hore haddii uusa aana ka baqay inuu noqdo, dee dib nebiga waa looga sheegay in ummad la nasakhay aysan sii jirayn, ummad la nasakhay inaysan sii tarmaynin, dib baa looga sheegay. Marka axaadiistaa sheegaysa ummad la nasakhay inaysan sii jiraynin, inay xadiiskani uu ka horeeyey baa dhici karta, ayaa dhici karta. Hada xadiisun xasan, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can ilxasan.
Can Cabdillaahi bni Muqafalin can nabiyi sala allahu alay wasalam, iyaduna haddii riwaayadaha saxiixa oo Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen yuu ka mid yahay. Calaa kulli xaal, wax kasta oo bini aadamka ku hareeraysan, muslimka waxaa laga rabaa inuu keeno caqligii uu uga faa'iidaysan lahaa, dhibkiisana isaga ilaalin lahaa. Fi dakaati bilqasab wa gayrihi. Qasabku waa geedkan sonkortana laga sameeyo oo qoloftiisa ama diirkiisa ayaa adag, ka af buu leh fiiqanoo marka xataa la diiranayo oo qeybta macaan lala soo baxayo uu ku saraya, wuu adag yahay. Kaasoo kale iyo wixii u dhigma ee af leh in lagu birayn karo xoolihii iyo maxaanku idhaha wixii la qalanayo aysan dhib lahayn. Laakiin uu inoo keeni doonaa waxyaabo laga yaabo dadku inay ku kadsoomaan oo wax ku biraynayaan, laakiin qaldanna xadiisku kusoo daraya. 1563, qaala raximah llah waxadahanaa Hanaadun bisanadihi ilaa Raafic bni Khadiijin qaala qultu yaa rasuula Allah, inaa nalqa alcaduwa gadan, berri waxaan la kulmi doonaa cadowgii aynu kusoo isor fadhinay. Walaysat macanaa mudan, mindiyana ma wadano, oo hadda mindiyo nagu filan ma haysano. Mud waa mudan, waxaa laga wadaa hadda mindida. Faqaala, maxaan wax ku gowracanaa buu ka wadaa haddii loo baahdo, mindiya lama hayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, maa wax alla wixii anhara dama, dhiig quba oo dhiig daadiya marka dhuunta lagu jaro, wadukira smullaahi calayhina fakuluu cuna, maa lam yakun sinan, ilig hadduusan ahayn, dee ilig waa laf ogow, aw dufuran, ama ciddi hadduusan ahayn. Ciddi iyo laf baa laga wadaa. Maxaa loo diiday labadaa talow? Wase uxadithukum bi, waxaan idiin sheegayaa can daalika, labadaa waxa loo diidayoo. Ama sinu, iligu, fa cadmun, waa laf. Lafahana lama ogolo in dhiigna lagu tiro, saxarada iyo kaadidana laysaga tiro, sababtoo ah jinka muslimka ah ayuu Ilaahay hilib u saaraa, ayagaa cuna, oo taasaa la diidayaa. Wa ama adufuru, ciddida soo maaha, fa muda, fa hiya ayadu muda alxabasha, nimankii xabashida la odhan jiray mindidooda weeye buy, iyagaa wax ku biraysa ciddidaasi. Marka ama ciddidan waaweyn ee dadugaaga ku taalla ha ahaato oo ay markaa ku kirkiraan oo dhiig kaga keenaan, ama tan maxaan ku idhaha iyagoo ay la baxaanba ha ahaato. Walidaalika xabashida waxaan ku arki jirnay ciddiyahan qeyb ka mida way la baxaan, way dhaadheereeyaan. Soomaalida qaar baa markay meesha tageen waxay u qaateen inay reer magaalnimo tahay, waxaanina waa dhaqan u gaara ayaga. Oo dadkeenna waxaa lagu ibtileeyey meeshay tagaanba waxyaabaha qaar bay moodayaan inay ilbaxnimo tahay. Waagii hadda dowladda la burburiyey oo Soomaalidu ay East Africa u qaxday, Kenya iyo Uganda iyo meelahaas, dadka wadamada u badani Soomaalida way ka tima adag yihiin, waa adiga arkay. Marka gabdhihii Soomaaliyeed ba waxay ku arkeen gabdho xaragoonaya oo timihii gaabiyey oo timaba madaxooda uusan saarnin, waxay moodayaan inay timihii jarteen bay moodayaan, iyaguna waa sidii Ilaahay u abuuray. Markaasay waxay yidhaahdeen xaragadaanaan ku dayayn, iyaguna timihii bay jareen, intii in leeg bay soo reebeen. Soomaalida Ilaahay wuxuu ugu talagalay haweenkooda inay tima leeyihiin, saasay ku qurux badan yihiin, kuwaasna Ilaahay saasuu ku qurxiyey. Wax kalay soo baxeen gabdhihii Soomaalida markaas.
Maanta wiilasha iyada ka baas miiska caawimaad.
Adeer horta ninkan soo dalabay maaha. Adeer wuxuu u baahan yahay inaad ku darsataan qolada deegaanka magaalada. Adeer wax badan baa ku kaysan inaad xataa ciidan u samaysaan, wuu hogaamin lahaa runtii. Intaa uu meeshaa fadhiyo, meelka baab kastoo la marayo wax akhlaaqdii ka mida wuxuu ku leeyahay hawshaasaa soo baxan, maxaan ka qaban karaa? Mar walba dalabay baan u sheegaynaa anaguna. Adeer waxaan jeclaan lahaa inaad ka qortaan si waxaan uga khafiifaan oo u arka wixii oo la qabanayo.
Hawshaas waxaa weeye, soo adigu maada odhan jirin waxa dhibkaa ka qayliya? Dee waa nagaa qaylin, waa nagaa qaylin. Marka wuxuu yidhi wa ama dufru buu yidhi famuda alxabasha. Labadaas sababtaasaa loo diiday buu yidhi. Riwaayaddaas marka waa saxiix. Halkaa maxaa ka soo baxay oo hadda muusan inoo sheegin qasabka iyo in lagu biraynayo? Riwaayadda may sheegaysaa? Maya. Laakiin maadaama Abu Ciisa Tirmidi uu ogaa dadka qaarkood inay qasabka iyo wax ku biraynayeen oo culimmada qaarkoodna ay soo guuriyeen, xadiiskaanay ka istimbaadeen oo kala dhexbaxeen wixii aan labada ahayn oo af yeelanaya oo dhiig daadinaya in lagu biraynayo, saasuu u keenay hadda. Ee hayse odhanin baabka iyo xadiisku xaggay iska waafaqsan yihiin. 1564. Qaala raximah llah xadahanaa Muxamed ibni Bashaar qaala xadahanaa Yaxya bni Saciidin bisanadihi ilaa uu ka soo gaadhay xadii Raafic ibni Khadiij can nabiy sala allah alay wasalam naxwo, waa sanad kale. Walam yadkur fiihi can Cabaayata can abiihi, ma sheegin riwaayadda hore. Wahada saxu wa Cabaayatuna qad samica min Raaficin, saasay ku ansaxday. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, laa yarawna an yudakaa bisinin walaa bicadmin. Baabu maa jaa fi lbaciiri aw ilbaqari aw ilghanami. Neefkii geel ahaa iyo neefkii lo-da ahaa, ama waxaan ka wadaa geelii oo dhan iyo lo-dii oo dhan iyo adhigii, haddii idaa nadda hadduu fiigo uu cararo, ya sida dugaaggii oo kale, duurjoogtii oo kale, fasaara uu noqdo waxshan waxshiyan, duurjoogtii oo kale hadduu noqdo oo intuu baxsado, nadiga waxaa laga wadaa intuu fiigo uu baxsado, duurjoogtii oo kale uu dido, yurmaa bisahmin, leeb iyo wixii la heli karaa lagu fadhiisinayaa, ya aw laa mise maya. Ma saasaa lagu daynayaayoo faraha laga qaadayaa, mise sidii loo wixii lagu dhufan kara ee lagu fadhiisinaya lagu fadhiisin? Wuxuu ka wadaa xoolihii mid kamidii haddii wuxuun intuu dhibsado uu fiigo u cararo, ma saasaa looga hadhayaa mise wixii lagu qaban karo oo lagu toogan karaa lagu tooganayaa buu ka wadaa. 1565. Qaala raximah llah xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abulaxwas bisanadihi ilaa jaddihi Raafic bni Khadiijin qaala kuna maca nabiyi sala allahu aleh wasalam fii safarin fanadda baciirun, awr baa baxsaday, tuu fiigay yuu baxsaday, waxbuu qoonsaday, kaasoo min ibili lqowmi ka mid ahaa. Walam yakun macahum khaylun, fardoolayna oo yacni faras la qaadan karo oo lagu caydhsan karana lama soconin ciidanka. Nin baa fikrad ku soo dhacday, faramaahu waxaa ku ganay rajulu nin bisahmin, fallaadh buu ku ganay, igamuun iyo leebi, meel buu kaga dhuftay, awrkii waa dhacay. Faxabasahu llaahu, Ilaahay baa fadhiisiyey oo xabisay. Haddii ogo wuu dhiman karaa markuu saa uu dhaco, naftu way ka bixi kartaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ina lihaadihi albahaa'im, xoolahan waxaa ku jira awaabida, kuwa duurgal oo kale ah, sida u fiiga, macnaha kuwa u fiiga oo u baxsada, ka awaabidi alwaxshi, sida duurjoogta oo kale, kuwa u fiiga oo u dida oo u baxsada ayaa ku jira, waxbay qoonsadaan dabcan. Famaa facala minha haada, qofkii saasoo kala sameeya, yacni waxaan ka wadaa neefkii saasoo kala sameeya, famaa wax alla wixii facala minha xoolaha ka sameeya haadaa sidaanoo kale oo ka fiigo oo ka carara, fafcaluu bihi haakada, sida ninkaas uu sameeye oo kale ku sameeya. Haddaa xabad haysataan, haddaa waran haysataan, haddaa fallaadh haysataan, meeshay rabtaha kaga dhacdo. Haddii isagoo nool la gaadhina waa la biraynaya, haddii nolol lagu gaadhi waayo oo bisinka loo qabtayna haddee waxaa weeye saasuu xalaal ku noqonaya. 1566. Qaala raximah llah xadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Raafic bni Khadiijin can nabiyi sala allah alay wasalam naxw, walam yadkur fiihi cabaaya can abiihi, wahada asaxu, kii horu la socda. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, way isku raacsan yihiin in wixii la hayo lagu dhufan karo. Wahaakada rawaahu Shucbatu can Saciid bni Masruuqin naxwa riwaayati Sufyaan.
Intaasna wuxuu ku dhameeyey ugaadha axaadiistii uu kaga hadlay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abwaabi aladaaxi can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Udxiyada ogo hadda udxiyada xajka qeyb baan kusoo marnay markii laga hadlayay, wax qeyb ka miduu kusoo sheegay, laakiin hadda abwaab gooni uu sameeyey, axkaamteedii oo dhammaystiran buu keenay udxiyadii. Udxiyadu dee waa xoolaha la qasho bisha Carafo 10keeda ilaa 13keeda. Baabu maa jaa fii fadli ludxiya, fadliga ay leedahay udxiyadu. 1567. Qaala raximah llah xadathana Abu Camr Muslim bni Camr Alxadaa almadaniy qaala xadathanii Cabdullaahi bni Naafic Saa'iq can Abilmuthana, waa la daciifiyaa, can Hishaam bni Curwata can abiih. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Abulmuthana Hishaam waxba kama maqlina waa la yidhaah, sidiisana waa loo qabsadaa. Can abiihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: maa camila aadamiyun min camalin yowma annaxr, maalinta 10ka ah camal uu qabtaa ma jiro axaba ila allaahi, Ilaahay looga jacayl badan yahay, min ihraaqi dami, in xoolo la bireeyo oo dhiig laga daadiyo. Innahaa la ta'tii, xoolahaasi way imanayaan, yowma alqiyaama biquruunihaa, geesahoodii, wa ashcaarihaa, iyo dhogortoodii, wa adlaafihaa, iyo raafafkoodii iyo baa imanaya, oo way imanayaanoo iyagoo socday imanayaanoo xasanaadkii baa lala saaraya iyo inay marag furaan. Wa ina addama, dhiiggii neefkuna, la yaqacu min allaahi, Ilaahay agtiisuu gaadhayaa, bimakaanin, meel buu Ilaahay xaggiisa xagga qabuulka ka ahaanaya, qabla an yaqaca min alardi, arlada intuusan ku dhicin, intuusan dhiiggu gobo ku dhicin dhulka xagga Ilaahay laga aqbalaya. Fatiibuu bihaa nafsan, naftiina marka ku wanaajiya oo idinkoo ku kalsoon ajirkaas gowraca buu yidhi. Marka riwaayadan haddee Abulmuthana ku jira Sulaymaan ibnu Yaziid Alkhusaaci baa la odhan jiray, laakiin waa la daciifiyaa riwaayadda haddaan riwaayado kale lagu kabin. Xagga ajirka udxiyadu way jirtaa, laakiin ajirka uu sheegay. Wa filbaabidana labadaas saxaabi buu u sheegay. Wa hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu min xadiidi Hishaam bni Curwata ila min hada alwajh. Wa Abulmuthana wuxuu yidhi ismuhu Sulaymaan ibni Yaziid, rawaa canhu ibnu Abi Fudayk. Wayurwa can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala fi ludxiya lisaaxibiha, qofka bireeyey, bikulli shacratin, tin kasta, xasanatun buu ku leehay, xasanatun baa uga sugnaatay. Riwaayaddaa lafteeda waa daciif. Wayurwaa biquruunihaa ya taasna waa la wariyey oo geesahaas iyo ajir buu ku leeyahay buu rabaa inuu yidhaah. Baabu maa jaa fi ludxiyati bikabshayni, laba wan in udxiyada laga dhigto ajir gooniyuu leehay, ajir gooniya ayuu leeyahay. Hal wan waa kugu filan yahay, laakiin haddaad laba ka dhigto sunno gaar baad waafaqday buu ka wada. 1568. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: daxaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bikabshayni, laba wan buu ku udxiyaystay, amlaxayni, oo madow uusan ku badhxanayn. Madowgu waa midabkan aynu nidhaahno basaliga oo silvarka la yidhaha luuqada kalena, oo maxaanku idhaahdaa cusbada caddaanteedu moogtahay baashan cusbada ee dhanaan caddaanteedu caddaan badhxan ma aho, tikha ma ah, midabkaasoo kale wey ayuu lahaa, madow kuma jirin. Kaasoo aqranayni, geeso waaweyn, macnaha siduu wanku u weynaa say labada wan u waaweynaayeen. Hadda lagama wado udxiyo kasta oo ida ah oo wanan ah geesa ha yeesheen lagama wado, midabkaana ha yeesheen lagama wado, laakiin kuwii maalinta uu nabigu bireeyey siduu Anas u hubo unbuu kuu sheegay. Dabaxahumaa, waa ku bireeyey, biyadihi, gacantiisuu ku bireeyey, wasamaa, wuu Ilaahay magaciisa buu sheegay, wakabara. Markuu gowracayay muxuu sameeyey? Wa wadaca rijlahuna, wuu saaray, calaa sifaaxihimaa, meeshaa tunka oo luqunta ah ayuu ka saaray, madaxana wuu qabtay waana bireeyey. Wa filbaabidiina wuxuu yidhi sagaal saxaabi buu ku keenay. Safxadu waa dhinacaan, maxaanku idhaha, markii la lagdo Lugta la saari karo. Wa hada xadiisun xasanun saxiix wey buu yidhi. Dee riwaayaddaas waa riwaayad, maxaan ku yidhaha, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. 1569. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bni Cubayd Almuxaaribiy Alkuufiy qaala xadathana Shariikun. Shariika de meelo badan baan kusoo marnay. Can Abilxasnaa, isagana waa la daciifiyaa. Can Ilxakam can Xanashina waa la daciifiyaa, Xanash. Can Caliyin annahu kaana yudaxi bikabshayni, laba wan buu ku udxiyeysan jiray. Axaduhumaa, mid wuxuu ka biraynayay can inabiyi sala allah alih wasalam, walaakharu ka kalena can nafsi. Markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas ma noolo, waa geeriyooday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, yaah, see nebiga uga biraynaysaa, nebiga maba jooge? Faqaala, wuxuu yidhi Cali, amaranii bihi, yacni nabiyu sala allah alih wasalam, nebigaa i amray waagii uu noolaa inaan laba neef isaga iyo aniga aan ka bireeyo, falaa adacuhu abadan, dib dambe uga tegi maayo yidhi. Oo waxa weeye labadii unbaan labada nadiga ka biraynaya. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Shariikin. Waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi an yudaxa can ilmeyit. Halkaasi maxay ka qaateen? Qof dhintay oo waalidkii iyo ah in udxiyo loo niyeysan kara, ajirkii la siin karo, qaar culimada qaar ka mid ah. Walam yara bacduhum, qaarkoodna uma arag an yudaxa canhu. Wa qaala Cabdullaahi Mubaarak, wuxuu yidhi, axabu ilaya, anigu waxaan jeclahay an yusadaqa canhu, in waalidkii wax laga sadaqeeyo, walaa yudaxa, laakiin udxiyo aan laga qalin. Wain daxaa, hadduu ka maxaanku idhaahdaa ka udxiyeeyo, falaa yaakulu minha shay-an, waxba kama cunayo qofkii, wayatasadaqu biha kulliha, kulligeeduu sadaqaynayaa. Baabu maa yustaxabu min aladaaxi, noocyada udxiyada laga dhigi kara maxaa ka mid ah? 1570. Qaala raximah llah xadathana Abu Saciidin Alashaju bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala daxaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bikabshin aqrana, wan geesale buu gowracay, udxiyo ka dhigtay, kaasoo faxiilin, faxiil ah, faxl oo markii intaan lagu udxiyeysanin koriinka ku fiicna. Wan waxaa weeye idaha si fiican u saaran kara oo waxa dee laftigaasaan u aqaana, iska dulqaata. Wankaa waxaa la odhan jiray saas oo kale ya asooli kara, wakaas laftigii kale Allah ku barakeeyey, oo lagu yaqiinay inuu ku fiican yahay hawshaas. Maxaa hadda loo keenay marka faxiilka? Maxaa loo qalay hadduu hawshaa ku fiicna? Dee isagii la jeclaabaa udxiyadii loo quuray, ya udxiyadii loo quuray. Yaakulu, muxuu ku cunaya? Fii sawaadin, madow ku cunaya, oo meeshaan faruurihiisa ah oo afka hore ah ayaa madoobaa. Sidaa darteed markuu cawskii goosanayo madowgii ayaa loo jeedaa. Wayamshi, ku socda, markuu socdona fii sawaadin, madow ku socda, oo yacni adimadiisa hore qeybta hoose yaa midab madow lahaa uu garnaa. Wayanduru, ku fiirinaya, fii sawaadin, waxaa weeye madowna ku fiirinaya, wuxuu ka wadaa indhaha hareerahooda ayaa madoobaa. Waxaasoo dhan loogama jeego wan noocaas oo kale ah soo baadho, soo raadiyo, nabigaa ku udxiyaysaa dhe lagama wado, ee wuxuu un kuu sharxayaa siduu u hubay iyo midabkii uu ahaaye, saasuu ka wada. Marka waxaa ka aakib ah wanka inuu weyn yahay oo markaa neef la jecel yahay oo lacag badan gooyo oo la quudhaya inuu yahay. Riwaayadaas waa saxiix. Dee dadka wax faaliyo oo dadka raba inay icjaaziyaan oo ay wax isaga dhigaan ayaa markay rabaan inay dadka neef u diraan bay neef fiican u diraan. Waxay yidhahdaan waxaad raadisaa oo adiga lagugu daaweynayaa neef noocaasa oo saasa oo saasa, kaa haddaad soo hesho nasiib baad leedahay. Marka qofkii wuxuu u qaadanayaa wax gaarahoo loo sheegay qofka. Xamar baa waxaa joogi jiray nin ninkarmeed ah oo waxa weeye fahmay meeshii uu deganaa, oo intuu goof samays meel yaroo xera intuu samays Iyo wuxuu shaqaalaystay ilaa iyo adigu dhowr nin. Dadku balaayooyinka ay ka cawdaan kuwa ugu badan ee la sheegto ayuu tiriyey. Marka dhowr nin oo tiradaas ayuu shaqaalaystay. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo inuu dadka ku daaweeyo wax loo sheego oo nin lala hadlo uu yahay buu rabaa inuu dadka xoolo uga qaato. Marka nin wuxuu ku magacaabay dadka awlaad la-aantu ay hayso, ninna waxaa u imanaya dadka waxa weeye faqrigu uu dilooday, nin waxa weeye saasa, adugu magacyadaas u bixi. Xeradiina wuu samaystay, raggiina xerada horteedu fadhiisinaya. Qofku markuu yidhaahdo loo soo tilmaamo yidhahdo nin sheekhoo noocaasoo waxa weeye saas, markuu yimaado uu meesha yimaado raggaanaa ka soo horeeya. Wuu hadlayaa marka, xageed u socotay? Sheekhaan u socday, waa la ii soo ammaanay, maxaa kugu dhacay baa laleeyahay. Awlaad la-aan baa haysa buu leeyahay. Yaa raacaya markaas? Kii magacaa lahaa baa raacay. Haa, inakeen buu leeyahay. Sheekhaa loo geynaya. Sheekha markuu ka soo horbaxay muxuu fahmayaa ninkan inuu ka cabanayo awlaad, inuu ka cabanayo. Halkaasuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay Allahu akbar, waryaa maxaa adduunka ku nool nin awlaad la-aan ka cabanaya oo xeradaan u baahnaa inuu yimaado buu leeyahay. Bas qofkii marka uu dhacaya, wuu rumaynayaa 100% waa isdhiibaya, waa isdhiibaya. Sababta haddii isagii sheekhu isma arag, ya jartaan loo degayna kama warqabo, 100% wuu isdhiibaya. Marka dad noocaasaba adduunka ku nool. Kolleyba haddaa wax dhacaysid, xabadda jooji, xero samayso, xero samayso. Xabadda soo iyadu ma kama magaaladii ma qaxayso, dad unbaa fahmaya. Wax nin karmeednimadu xataa waa kala duwanta, kala duwanta. Marka hada xadiisun xasanu saxiixun gariib laa nacrifu ila min xadiidi Xafs bni Ghiyath. Kan way isleeyihiin, iska dulqaata, kan waxoogay ku kabaya. Baabu maa laa yajuuzu min aladaaxi, ilaan waxyaaba uu soo ammaanay buu sheegay wixii uusan. 1571, udxiyada xoolaha aan ku bannaanayn wax kamiduu sheegaya noocyada. 1571, qaala raximah llah waxadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ila Albaraa bni Caazib rafacahu, isagoo kor yeelay. Rafacahu muxuu ka wadaa? Nebigu u tiiriyey, laakiin meesha markaa kuma sheegin. Qaala wuxuu yidhi laa yudaxaa, laguma udxiyeysto, bilcarjaa, midda waxa weeye maxaanku idhahdaa dhutinaysa oo lug jiista ka ah, bayinun dalcuhaa, dalcuhaa dheh, dhutinteeda iyo jiisnimadeedu ay caddahay, si fiican u dhutinaysa. Walaa bilcawraa, midda waxa weye weershaha oo isha wax ka qabtana, taasoo bayinun cawaruha, cawarnimadeedu ay caddahay, wax ma aha meel yar iyo saas ma aha. Walaa bilmariida, midda xanuunsanaysa, bayinun maraduhaa, xanuunkeeduna wuu cad yahay. Walaa bilcajfaa, cijaaf soo qur-aanku ma jira, caatada ah, allatii laa tunqii, aan dhuux lahaan doonin, dhuuxaynayninoo wax dhuuxa aan laga dheefaynin hadhow marka lafta la jabiyo. 1572, qaala raximah llah waxadahanaa Hanaadun bisanadihi ila Albaraa bni Caazib can nabiyi sala allah alay wasalam naxwahu bimacnaahu. Hada xadiisun xasanu saxiix laa nacrifu ila min xadiidi Cubaydillaahi bni Fayruus can ilbaraa, walcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Way isku raacsan yihiin culimadu udxiyada xoolaha noocaasa iyo kuwaan hadda soo socdaba oo baabkan soo socda ku jiraba inaan maxaanku idhaahdaa lagu udxiyeynaynin wuu sheegi doonaa. Marka habeen dambaan dhammaystirayna insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.